Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkan caafimaadka, Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa furuuruca ku samaysma wejiga iyo ciddiyaha fangasku uu galo ee uu daadiyo ama uu jajabiyo, iyo qaabka lagu daweeyo lemon peelka ama diirka iyo haragga sare ee liindhanaanta, liinta aynu cuntada ku darsanno haraggeeda sare, qaabka lagu daweeyo furuuruca ka yimaada wejiga iyo ciddiyaha uu fangasku ku samaysmo ee dildilaaca sameeya ama salka ay ku fadhiyaan, markaas ay dub u baxaan ee inta badan dadku ay la dhibaatoodaan. Qaabkaas ayaa qaabka as a home remedy ama guriga lagu dabiibayo ee lagu daweynayo ayaynu muuqaalkan insha Allah kusoo qaadanaynaa. Laakiin waxaa jirta arrin kale oo aynu ka digayno oo dad badan oo bulshadeenna ka midi ay ku dhaqmaan, laakiin xanuuno khatara laga dhaxlo. Arrintaa waxa weeyaan waa qofka oo ilkaha ku jara ciddiyaha. Haddaba ilkaha ood ciddiyaha ku jartaa waxay kuu geystaan xanuunada ay ka mid yihiin inay dibnuhu ay ku xanuunaan oo ay ku bararaan oo ay ku dilaacaan oo uu diir ka dhaco, islamarkaana dibintu ay ku caddaato. Xanuunadaas waa laga dhaxlaa, waa dadka ilkaha ku jara ciddiyaha ee iskaga gura ama ciddiyaha ku googooya. Dhibaatadaas ayaad ka dhexlaysaa qodobka koowaad. Qaybta labaad waxaad ka dhexlaysaa haddii aad ciddiyahaaga aad inta badan ilkaha aad iskaga gurto in ciridku ku xanuuno oo uu ku dhiigo oo ciridkuna uu dub u baxo ayaa la arkaa. Sidoo kale ciddiyaha waxa hosting u noqda fungus iyo bacteria iyo virus baa hosting u noqda ama ay martigeliyaan oo markaa hoy iyo gabood u noqda. Markaa sidoo kale waxaa kugu dhici karta inay bacteria ay gudahaaga gasho oo cunaha ay istaagto ama qeybta cunaha ay caabuq kaaga samayso oo qumam ay kugu dhashaan, hunguri xanuun iyo dalqa xanuun iyo cuno xanuun uu kugu dhasho ayaa la arkaa. Waxa kale oo la arkaa inay kuu dhaafto calooshaada ay tagto oo markaas aad xanuunadii markaa madax xanuunka iyo typhoid feverkii iyo bakteriyadii salmonella ay markaa gudahaaga gasho, oo sidoo kale xanuunka gaaska ayaa isaguna iman kara oo sidaa bakteriyadaasa active ku noqon karta. Ciddiyaha oo qofku afka iskaga jaraa xanuunadaasaa laga qaada. Xanuunada kale ee laga qaado dabcan waxaa ka mid a qofku inuu allergic waxa la yidhaaho uu develop gareeyo oo wejigiisu iscuncuno oo indhuhu ay cuncunaan ayaa la arkaa. Dhibaatooyinkaas ayay leedahay ilkaha oo lagu jaro ciddiyaha. Fadlan aada uga taxadar oo iska ilaali haddaad tahay qof caadadaas ama dhaqankaa leh. Muhiimaddu ma aha ina ciddiyahaagu ay nadiif yihiin iyo inaanay nadiif ahayn. Totally waa mid kaa reeban inaad ciddiyahaad afka ku gurato. Dhinaca kale, akhlaaqiyaad ahaan iyo dhinaca aadaabta suubanna waa mid ka hor imanaysa qof weyn oo ilkihiisii ciddiyaha ku jarjaraya. Taasina wax qurux badan maaha. Sidoo kale aragtida caafimaadka ee qeybta cilmi nafsiga ama psychologiga waxay ku tilmaamaan qofka ciddiyaha inta badan afka ku guraa inuu markaas uu qof isku buuqsan uu yahay ama xaalad markaa dhinaca maskaxda inay qofka ay la darsi karto ama ay ku soo socoto ama markaaba uu la nool yahay. Dabeecaddaas ayaa character u ah oo runtii symptom, medical symptom weeyaan lagu garto. Markaa fadlan iska ilaali, dhinac kasta uma fiicna. Haddaba aynu ku soo dhowaano nidaamka aynu ku soo bandhigayno ee furuuruca ka yimaada wejiga. Waa finanka yaryar aan aada u waaweyneyn ee iyagu aan caabuqa lahayn ama aan qoyaanka lahayn ee qofka wejigiisa ka soo baxa, ee inta badan allergygu uu sababo ama qofka waxyaabaha jidhkiisu uu sababo, jidhkiisa galay ee uu diiday ayaa sababa. Sidoo kale waxaa sababa cimilada iyo qofku jawiga uu galay iyo cimilo kulul haddii uu yimaado ayaa ku dhaca furuurucaasi wejiga inay kasoo yaacaan. Waxaa haddaba lagu sameeyaa qaabka lagu daweeyo diirka ama haragga liindhanaanta ayaynu ku soo bandhigaynaa. Liindhanaanta ayaad soo qaadanaysaa ood soo iibsanaysaa. Kadib markaad manaafacaadkeedii aad ka dhammaysato ama cuntada biyaheedii aad ku darsato ama aad cabto biyihii loogu ay lahayd ee manaafacaadkii aad ka dhammaysato, ayaa diirka sare aad qallajinaysaa.
Waad dumaysaa. Markuu kuu qalalo, maalin ama 2 cisho ayaa daynaysaa si uu qalalo. Markuu diirkaasu qalalo ayaa tumaysaa. Marka aad tunto ee uu bowdhar noqdo ama uu daqiiq noqdo ama uu budo noqdo, ayaad biyo yar aad ku dhibicdhibic siinaysaa ilaa aad biyaha ku mix garaynayso ama aad ku qasayso, biyo aada u yar oo drops ah. Waxa yar ee diirka sare, halka xabo ee liindhanaanta, halka inta diiree laga diiro ayaad wax yaroo biyaa oo intaasuun leeg ayaad ku shubaysaa. Kadib waxaad sida qasilka wejiga loo marsado ama gariimyada caadigaa lagu dhaashto ayaad ugu dhaashanaysaa. 24 saacadood, 24kii saacadoodba laba goor ayaad marinaysaa. Wejigaaga waxay ka dhigaysaa smooth, waxaanay ka dhigaysaa inay clean garayso oo furuuricii iyo finankii yaryaraa ee madmadowga reebayay ee wejiga kusoo taagnaa. Maaha finanka waaweyn. Finanka waaweyn waxaa loo isticmaalaa iyadoo biyihii leh oo qaab kale ayaa loo maraa oo waddo kale ayaa la maraa. Mar kale aynu soo bandhigi doonaa. Iminka waa furuuruca yaryar ama waa finanka yaryar ee qofku la moodo markaas inuu yara caarooday ama markaa inay qofku uu xajiimooday la arkayo. Waa finan aan aada u waaweyneyn, laakiin ka inoo muuqda ee sawirka shaashadda hore inoo saaran ayaad ka dareemaysaa waa finankaa yaryar. Qaabkaas ayaa loo maraa, wadiiqada noocaas ayaa lagu xaliyaa. Dhinaca kale, cidiyaha fangasku galo ee jajaba ama daata ama markaas qofku cidiyihiisii uu xanuunsanayo uu arko, isagana maxaa uu samaynayaa? Wuxuu iyadana samaynayaa inuu soo qaato liindhanaanta jeexeeda ama diirkeeda sare ayuu soo qaadanayaa. Iyadan markan ma qalajinayo oo mid qalalan ka dhigi maayo, laakiin isagoo caadiya ayuu wuxuu samaynayaa inuu burburiyo ama uu tumo. Waa iyadoo aan la qalajin. Kaa wejiga waa la qalajinayaa, tan iyada dabcan inaad qalajiso muhim ma aha. Kadib waxaad samaynaysaa, ciddida ayaad waxaad marinaysaa iyadoo aanad wax biyaa taabsin. Diirka caadiga ayuunbaad tumaysaa. Kadib waxaad marinaysaa ciddida dusheeda, meesha fangasku kaga bilaabmay ama ciddidu meesha ay ka madoobaatay ama inta ciddida ee soo dhacaysa ama soo duulaysa ayaad marin doontaa. Intaas haddii aad samayso, waxaad isku arkaysaa inay markaas si joogtaa ayaad u wadaysaa. Ta hore ee wejiga iyo tan dambaba waxaad u wadi doontaa si joogtaa. Wakhti ku filan ayaad siin doontaa oo markaas aad ku ay kaaga saarto inaad isku daydo inaad joogtayso ilaa inta aad ka arkayso inay ciddidii noolayd ee caddayd ay soo baxayso, ilaa intaad ka arkayso fangasku inuu si fiican kaaga dhimanayo ayaad soo qaadan doontaa, oo markaas ayaad insha Allah aad sidaa aad ku complete garaynaysaa. Markaasuunbaad iska joojinaysaa, inta kale waad wadaysaa si joogtaana waad u wadi doontaa. Muhiimadda dabcan muuqaalka aynu ka lahayn waa intaas. Waa diirka liindhanaanta oo faa'iidooyin badan leh oo meelo kalena aynu ka eegi doono, maqaarkeena lagu daweeyo, sidoo kale jidhkeena lagu daweeyo. La sii wadaaga walaalaha kale sharafta mudan ee kanaalkeenan qayb ka noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.